Dilka ninkaas oo odaga ah wuxuu ka dhigan yahay arrimo fara badan oo ka dhigan yahay, oo waxaa loo arkayaa siyaabo kala duwan dhinaca Iiraan, shiicada joogta dunida Carabta, caalamka intiisa kale iyo Maraykanka, oo qolaba si u aragto ama ay si uga dhigan tahay. Maraykanka oo wadanka fuliye ah, arrintan waxay uga dhigan tahay nin khatar ku ahay ammaanka Maraykanka iyo interestiga Maraykanka in la dilay uga dhigan tahay. Iiraanna waxay uga dhigan tahay, iyo dadka shiicada ee ku nool Bariga Dhexena waxay uga dhigan tahay nin oo halgamaa ah oo ciidanka la dhaho Faylaq Alqudus ama guutada ama gaaska waxaa doonta u bixi Qudus oo qaabilsanaay ama hamigooda uu ahaa inay soo celiyaan Baytulqudus oo Israa'iil ay ka soo celiyaan, inuu dhintay ay ka dhiganta. Dunida kaleeto oo diriska la ah oo wadamadan Khaliijka oo kuwa lacagta badan oo laakiin yaryarka iyo Sacuudigana waxay uga dhigan tahay in albaabkii sharta iyo mashaakilka lagu furay bay uga dhigan tahay. Dunida reer galbeedka oo warshadaha iyo horumar kalena waxay uga dhigan tahay mandiqadii shidaalka caalamka ku jira in qalalaase la geliyey oo dhibaatadan ay horseedi karto qalalaase caalamiga ka ah dhaqaalaha. Marka nin waa u dhaqaalaha, nin waa u siyaasadda, nin waa u jihaad diinta Ninba sibay meel buu ka arkaya.
Intaasaad kusoo koobaysa adiga. Aad baad Umahadsanta, kugu soo laaban doona. Doctor Sacad, haddii aad ii maqli karto, isla su-aasha, maxay ka dhigan tahay dilka Qaasim Suleymani?
Dilka Qasim Suleimani waxaynu ku sheegi karnaa dil istraatiiji ah, taasoo ah yani marka arrin aad u dhaqaaqdo ee adigu himilooyinkaaga adeegto, himiladaadu ay u aragto arrimaha qaarkood inay yihiin kuwa ugu waaweyn. Arrintani iyagu waxay Maraykanka u ahayd ninkan ilaa wa ilaa si ay u joojiyaanba inay joojiyaan. Hase ahaatee Qasim Suleimani dal buu u shaqaynayey, kelidii muu ordaynin. Iiraan iyo Maraykan iyo dadka iyada dowladdan Maraykan ku dhow dhow ama xulafada la ahi may jeclaysan oo ma jecla sida Iiraan u socoto. Waxay u arkaan dowlad niman islaamiyiin qabsadeen oo shiici. Waxay u arkaan inay kasoo horjeedo jiritaanka Israa'iil oo si cad ay u hadido Israa'iil. Waxay u arkaan inaanay jeclayn dowladdan Maraykanka siyaalaha umuuraha siyaasadeed ee dunida Carbeed ama Bariga Dhexe sida ay u wado oo iyagu si kale ay u arkaan. Dhinac waxay iyagu dad badani u arkaan yani qoladan Iiraaniyiinta inay xag jir diineed ka muuqato, laakiin runtii anigu sidaan u arka taasi mid badan ma aha ee waxa weeye arrintu waa arrin istraatiijika weeye oo dhaqaale. Marka waxa weeye dhimashadiisu aada iyo aad bay u tahay mid aan la iska qarin karin oo indhaha laga qabsan karin, laakiin waxa aan shaki ku jirin siday ku ballan qaadeen qolada reer Iiraan inay u aari doonaan ninkaa laga
Waa eegi doonaa su-aashaas. Doctor Xasan, waxa aad loo hadalhayaa waxa ay noqon doonto tillaabada xigta dilka taliyahan. Maxay noqon kartaa falcelinta Iiraan aad isleeda adiga?
Dabcan Iiraaniyiintu waa sheegeen oo waxay yidhahdeen waa aargoosanayna, laakiin aargoosashaduba waxay noqonaysaa ciidamada rijliga ah ee saxda ah ee Iiraan ayaa waxay weerar ku qaadi doonaan saldhigyada ciidamada Maraykanka oo ku leeyahay Bariga Dhexe. Ma saasay noqon doontaa? Ma waxay noqon doontaa maleeshiyaadkooda iyo meesha ileen Xashdi Shacbi oo Ciraaq u jooga, Xisbullaahi oo Iiraan u jooga, Xuuti oo Yeman u jooga, iyo kaloo furuuq kaloo yararo u joogta Suuriya iyo qaswadayaal u jooga Baxrain iyo Sacuudiga qaybta sharqiga ama Damaam iyo, mase kuwaasay isticmaali doonaan? Mise waxay samayn doonaan meel aan laga filayno, masalan America iyo Yurub ayay waxay ku leeyihin waxyaabaha la dhaho unugyo hurdo ama alkhalaaya naa'ima, ma kuwaasay diri doonaan? Mase sida hadda ay galabta ay sheegeen kuwaan qolyahan la dhaho Homeland Security oo ay kusoo dareen cyber warfare, yani inay fire soo deeyaan, inay xarunta Pentagonka iyo meelaha macluumaadka lagu kaydiyo inay usoo diraan, nooc ay noqon doonto dooda ka taagan. Waxaa kaleeto dood ka taagan tahay masrax alcamaliyaat, meesha goobta oo ay ka falgeli doonaan. Ma Ciraaq bay noqonaysaa? Ma Arabian Sea, meeshaan baddan Carabta oo Shaati Alcarab iyo sheeg maxaa Hormus iyo madiiqaas bay geli doonaan? Ma gantaalay soo tuuri doonaan oo saldhigga ciidanka ku tuuri doonaan? Ilaa ay hadda leeskuma raacsana, laakiin strategically sida uu sheegay saaxiibkay oo jooga Maraykanka, Doctor Sacad, meeshaan waxaa leesku haysta waxa waa dalka Ciraaq. Dalka Ciraaq markii uu Maraykanka uu qabsanayey, wuxuu u qabsaday istaraatiijiyad oo asagu ugu talagalay Inuu meeshaas uu ka dega Bariga Dhexe, because dhulka Ciraaqiyiintu waa dad oo human resourcena waa leeyihiin, biyana waa leeyihiin, shidaalna waa leeyahay, beerana waa leeyahay. Waa dhul barwaaqaysan oo cidda gacanta ku dhigtaa ay Bariga Dhexe inta kale ay ka maamuli karto, gaar ahaan difaaca Israa'iil. Laakiin dhibaatada dhacdaa waxay tahay, Maraykankii isdhahaya adigu Ciraaq qabso ayaa wuxuu arkay Ciraaqdii oo gacmihiisa ka baxaysa oo gacanta Iiraan gashay.
Waad ogtoo safaradiisii Baqdaad.
Ha Marka maya, taas keliya maaha, guud ahaanba public opinionka ama mataqaana aragtida guud, taageerada, gaar ahaan xooga Shiicada, oo sida la ogyahayna Iiraan hadda, mataqaana, Ciraaq dadka jooga 50% yani already waa Shiico. Maamulkii iyo siyaasadii iyo ciidamadii wixii iyagaa gacanta ku dhigay, baarlamaanka iyagaa xoog ku haystaan ama u tiro badan, Xashdi Shacbi iyo ciidamo waa samaysteen. Aan dadkan oo Ciraaqiyiinta oo Shiicada Ciraaq joogta daacadba dalkooda uma ahee, Ayatullahayga jooga Iiraan bay u hoggaansan yihiin. Marka strategically dagaalka oo Maraykanku galay oo 5000 oo wiil looga dilay oo dowladda oo u dumiyey oo dhahay Bariga Dhexe ku qabo baa gacantiisa ka baxay. Marka battlefieldiga, marka meesha laisku qabsan doono, marka oo masraxil camaliyaad ama tiyaatarku wuxuu noqon doonaa hor imaan doono Ciraaq buu noqon doonaa.
Halka
Marka ma Ciraaq uu ka dhacayo, Ciraaq hadduu ka dhacayo haddana ma safaaraday weerarayaan, ma saldhigyada ciidamada Maraykankay weerarayaan? What is going on on the ground?
Marka Labo Doctor Sacad, muxuu noqon doonaa falcelinta Iiraan ay kula taha adiga?
That would be a question.
Falcali Iiraan waa dowlad qadiimi ah, waa dowlad in badan badan dadkeeda iyo dadka siyaasadda ka shaqeeya iyadoo ku nooleeya aada iyo aada siyaasadda uga warhayaan. Way og yihiin inta iyaga tamartoodu tahay, intay qaban karayaan iyo inta aanay qaban karaynin. Waa aargoosanaynaa bay yidhaahdeen, waanay aargoosan doonaan, laakiin goorta iyo meesha ay ku aargoosan doonaan ayaa su-aali ku jirtaa. Waxa weeye, Maraykanku iminka askartiisu way joogaan, inta ugu badani waxay joogtaa Qatar bay joogaan, Imaaraadka way joogaan, Kuwait way joogaan, waatanoo haddana lagu celi Ciraaq lagu celi. Aargoosashooyinku waa fara badan yihiin. Maraykanka maanta waxaa laga sheegayey in u hadlaya dowladda Maraykan weli waxaanu doonaynaa aargoosashadu mid caqliga gashay inay noqoto, intii dhibaatadu ahayd aan ka weyneyn. Taasina waxa weeye uun hadal niliska yidhi, waxa weeye sidii iyagoo ay u aargoosan karaan, waanay og yihiin inta ay tamaradoodu tahay. Dowlad yar weeye marka loo eego ta Maraykan, laakiin waa dad garanaya meeshay ku u socdaan iyo waxay doonayaan inay qabsadaan. Way aargoosan, laakiin waynu eegi doonaa maalmaha soo socda ayaa sheegi doona taa.
Waxay noqoto. Waay, dagaal foolka foola arrintan ma sababi kartaa is leedahay, Doctor Sacad, oo labada dal?
Ma dhici karto. Hadday kafool kafool noqoto, Iiraaniyiinta ayaa ku jabaya.
Doctor Xasan Sheekh Cali, arrintan suuragal ma tahay inay bilow u noqoto dagaal labada dhinac dhex mara?
Actually, horta sida caadiga taariikhda marka la akriyo, xuruubta la akriyo caalamka, Soomaalida waxay tirahdaa bidaaru sibiqay kugu gashaa. Dagaalada caalamka way ku yar yihiin dagaalo ay intay dowlado isu soo safteen ay dhaheen maalin hebelaan dagaalamaynaa, dagaalkana saacaddaasaan bilaabaynaa, sidaasna aan u dagaalamaynaa. Dagaal lagu heshiiye ma jiro. Marka hore dagaal baa meeyar ka bilowda iyo wax aan loogu talagelin, kadibna quwado aan xataa marka hore xisaabaadka ku jirin baa dagaalka soo gala. Marka hal arrin waa ku raacsanahayo, uma malaynayo Iiraan inay dagaal oo face to face ah oo America iyo Maraykana inay gelayso ma u malaynayo, haddaynan ahayn suicide, waxa macnaha isheeg intixaar. Sababta waxay tahay, waxaan ognahay strategic balancega ama differencega u dhexeeya labada qaybood waa very huge. Laakiin waxaa dhici karta Maraykanku intay Iiraaniyiintu dhahaan aargoosta, markay aargoostaan hadday noqoto inay Maraykanka aad u xanuunjiyaan, waxaa dhici karta Maraykanku inuu marka asaguna over reaction ku sameeyo oo asaguna ou aargoosi kaloo weyn intuu ku qaado dukub daakum ka dhigo oo guryaha ka dumiyo oo warshadaha ka dumiyo oo buundooyinka dumiyo oo warshadaha shidaalka dumiyo oo dhaqaalahooda iyo uu dhulka la galo ayaa dhici karta. Laakiin America iyo Iiraan lama dagaalami karto, Maraykan lama dagaalami karto, sida uu sheegay Doctor Sacad.
Way Doctor Sacad, Maraykanku in uu dilo generaalkan ma ku qasbanaa? Maxayse taad is leedahay khatarta ay dowladda Maraykanku sheegaysa ku hayay generaalkan?
Haddaad dhegaysato faallooyin kala jaad oo dad Maraykan ay ku hadlayaan arrintan lafteeda iyagoo ka hadlaya.
Waxaad arkaysaa dan arrintu siyaasad kama baxsan oo doorashaa soo socoto, oo madaxweynaha maanta dalka jooga ee la yidhaahdo Donald Trump wuxuu doonayaa wuxuu meesha la hor yimaado dadka isaga ayidsan ee daba socda ee xag jirka dadka qaarkood ee Maraykan joogaa ku sheegaan. Waxa weeye, Barack Obama Usama bin Laden buu dilay. Anigu waxaan dilay ninkii ISIS wadan jiray ee la odhan jiray Albaqdaadi. Maantana waatanoo waxaan raaciyey Sulaimani. Marka waxa weeye, doorashada waa soo socotaa, dhibaatooyin fara badan oo siyaasadado dalka Maraykan maanta taagnayna waa jiraan oo madaxweynaha ku saabsan iyo siyaasadiisa. Marka arrintu waxa weeye, wixii suuragala uunbaa la sameeyaa. Waa dhici doontaa. Waxaan cid maanta odhan karta nimankan Iiraaniyiintii ma argoosanayaan ma jirto, laakiin waxa weeye xajmiga inta uu leegyahay iyo intuu gaadhsiisan yahay iyo iyaga intay qudradoodu ay tahay.
Waay, ayay ku xidhan tahay.
Yes.
Doctor Xasan, dabcan su-aalaa ka taagan aargudashada Iiraan iyo meesha bartilmaameedku noqon doono. Intay la eg tahay xisaab ahaan in Soomaaliya ay ka mid noqoto meelaha Iiraan ay ku bartilmaameedsadaan Maraykanka?
Okay, taas hadday noqoto, Soomaaliya way ka fog tahay meesha oo masrax alcamaliyaadka, meelaha dhulka lagu faltami doono. Soomaaliya waa ka fog tahay. Leano Iiraan ma qabto. Iiraan iyo Soomaaliya taqriiban almost 2500 ilaa 3000 oo mayl, yani mayl baa udhexaysa. Gantaalo oo hadda Soomaaliya soo gaara malaha, lakin siyaabo kale oo noo saameyn kara dagaalka hadduu dhacaa jira. Waxaa dhici karta haddii masalan uu arrinka uu faraha ka baxo oo ay noqoto in gantaalo iyo dagaal weyn oo ka dhaco Bariga Dhexe. Dabcan dagaal weyn oo Iiraan geli karta ma jira, laakiin mid oo qariska tuura hadday masalan ciidamada jooga Maraykanka ee Khaliijka jooga sida Qatar iyo Imaaraadka ay wax ku soo tuurto oo meesha lagu kala cararo, oo markaa waxaa dhacaysa Soomaaliya waxaa u imaan doonta dhibaato xagga arrimaha dhaqaale ah, leano businesska Soomaalida, ganacsiga Soomaalidu wuxuu ku xiran yahay Dubai. Maraakiibta taagan Berbera, Boosaaso, Muqdisho, Kismaayo, dhammaantood meeshaas ka yimaadeen. Networkingka Soomaalidu, xawilaadaha ay isticmaalaan, lacagaha ay Soomaalidu soo diraan, ay sii diraan, habka meesha ay sii maraan.
Dhinaca dhaqaale ahaan inay u saamayso ayaa suuragal.
Laakiin
Meelaha cabsida ka jirta waxaa ka mid ah in Iiraan ay suuragal tahay inay Israa'iil ka dhigato bartilmaameed, iyadoo u aragta inay tahay saaxiib Maraykanka. Suuragal ma taha arrinta?
Maya, waa dhici kartaa, laakiin waxay noqonaysaa sidii markii dagaalkii Maraykanka uu ku qaaday Ciraaq oo Kuwait markii laga xoreynayay, inay Iiraan xaggeeda, inay Maraykanka, inay Iiraaniyiintu ay Israa'iil xaggeeda gantaalo u tuuraan, ayagoo isdhahaya Muslimiintu ha idin soo taageeraan. Waa suurtagal, laakiin wax weyn ma noqonayaanoo Maraykanka Israa'iil waxay haysataa kuwa looga hortegayana waa haysataa. Haddii la arko inay khatar ku tahay oo ay gantaalaha ay tuurayso ay dhaawac Israa'iil gaar dhaawac yani culus ay gaarsiinaysani, looguma simaayo, ayadaa la dubiha. Maraykankuna waa dubi karaan.
Wayna isugu tegayaan dabcan.
Maya, way isugu tagan, maya, waa la dardaraa weliba.
Waay, Doctor Sacad, meelaha Iiraan ay ka samayn karto falcelinta waa kuwe? Israa'iilse ma kula tahay inay ka dhigato bartilmaameed?
Waa suuragal, laakiin waxay og yihiin Israa'iil inay iska celin karayso iyaga oo weliba dhib u geysan karto. Meelaha waxaa laga yaabaa Israa'iilku degdegoodu maanta haddaad istraatiijiyadooda eegto ama aada uga fiirsato, dee dantu waxay ku jirto inaan dani ugu jirin maanta inay si mutuxan u weeraraan Israa'iil, laakiin waxaa jira waxyaalo kaloo darafyada yaallo oo falanqab fara badan oo ay ka faa'iidaysan karto. Dowladaha Khaliijka ka mid ah, dib beedankeeda la leeyay, Asiadan dhan gudaheeda oo ay nufuud weyn ku leedahay, xataa Bakistan gudaheeda iyo Afghanistan. Waa suuragal, laakiin wixii intaad xagga juqraafiga markaad eegto uga foogeysa, iminka su-aashaad weydiinaysa xagga Bariga Afrika iyo waa arrin laalantaasi iminka arrin ay suuragalkeedu Iiraan, anigu haddaan ahay Iiraan, iskuma dayeenbaba.
Waay, Doctor Xasan, waxaad og tahay in wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar uu isla tegay maantaba Iiraan. Dabcan waxay u badan tahay xiisaddan iyo arrimaha la xiriira.
Ma laga yaabaa in Khadar ay, maadaama labada dhinacba saaxiib la tahay, waa waan ka gasho arrintaanna, Maraykanku qudhiisa aanu doonaynin xilligan in Iiraan ay argoos samayso?
Maya, arrinkaasi waa suurtagal. Wasiirkuna waa tegey, waana la soo saaray oo telefishinada caalamka waa soo saareen, waana muuqataa leano arrin ahaan. Laakiin Qatar ciidan nafsadeeda, xaaladeeda markaan fiirino, ciidan nafsadeeda Qatar dhibaatada ugu jirta meesha waxay tahay, awal dhinaca garabka bidix waxaa ka saaray Baxrain, waa cunaqabataysay. Gadaalna waxaa ka saaray Sacuudiga, waa cunaqabateeyey. Dhinacan midigna waxaa ka saaran Imaaraadka, waa cunaqabateeyeen. Qofkii tegey Qatar waa garanayaa. Qatar meesha hadda laga galo oo adduunyadu ka gasho ama ay ka baxdo waa airspace-ka Iran waay. Oo hadda aniga diyaaraddan Qadari Airways markay imaanayso, markay kacdo Iran, airspace-ka Iran ay gashaa, kadibay waxay dusha ka martaa mataqaanaa gacankan oo Hormus, kadibay Baxro Carabka soo gashaa, kadibay biyaha Soomaaliya soo gashaa. Marka meesha haddii marka meeshan oo masalan Maraykanka, ciidamada Maraykanka ee jooga Qatar iyo haddii ay Iyo Iiraan iyadu way xirmaysaa, way go'aysaaba.
Iiraan.
Iyadu waxay noqonaysaa buqcad yar oo calaamad la mariyey. Gantaalka lasoo tuurana iyadu guryaheedu ku dhacaaba, iyadu oo iyadu xisaabka kuma jirtaba.
Marka maslaxad uguma jirto.
Iyada maslaxad uguma jirta. Marka waa inay baxdaa oy meesha tagtaa si ay u samayso survival. Maba socon karaysa iyadu. Waxay noqonaysaa haddiiba meesha qadaraasa ka dhaco, xabadda ugu horeysooda la qayba noqonaysaaba. Marka iyadu waa survival. Waxaa kaloo meesha ku jirta, Qatar inkastoy tahay dowlad yaroo lacag leh oo mataqaanaa ka dulaasha istaraatiijiyadda caalamka, ka dulaasha musiibadan taagan oo kaleeto, miisaan ay ku qaabisho ma laha. Qatar waa wadan yaroo xaafad yaroo dadkeeda oo 1 milyan oo ka yaryahayo un lacag iska haysata, meel fiicana degan.
Marka maslaxad kama keeni kartaa rabtaa?
Kama keeni karta ma aho. Siyaasaddu waa dhibaato badan tahay, waana indho badan tahay, laakiin culayskan oo hadda intaan la eg inay sacabada Qatar u dhigto.
Ma qaadi kartaa Suuragal ma.
Laakiin haddana hadday lacag haysatahay waxa iyadu iibiso oy tiraahdo war 5 milyaar qaata, oy Iiraan lacag siiso, oy Maraykanka iyadu ka ergeyso, oo nimanku lacagta xeshaa, waa dhici kartaa, laakiin xaalku adag.
Waa dhici. Doctor Sacad, Qatar waad ogtaho isla markiiba durba dadaal ay bilowday. Suuragal ma tahay inay iyagu wakiil ka yihiinba Maraykanka, Iiraanna maadaama saaxiib la yihiin arrintan ay doonayaan inay dhammeeyaan si aanay usii soconno xaaladda usii xumaan?
Suuragal weeye, laakiin waxaan ka baqanayaa arrintu inay ka xoog weyn tahay inta ay tamarta Qadar tahay ee siyaasadeed. Muslaxaad maanta ay Qatar ula tagto Iiraan oo dhaawacan runtii waa mid aan meesha ku jirin. Hadday ula tegaysa, waxa waa inay ula tagtaa uun inay tidhaahdo Ilaahay marxuumkii ha u naxariisto, idinkuna bal waxay yeelaysaan ha degdegina. Waxa inkaas oo kalea mooye, miisaan kale ay leedahay ula tegaysaa ma jirto runtii. Arrintu waxa weeye oo ay taallaa, dunidii Carbeed waa qaybsan tahay. Dowladihii micnaha lahaa iminka Masar waa aamusan tahay, shibteeday gashay. Saxaafadda Masar waan eegaya ilaa shalayto, kuma arag yacni wax erey laba sadar oo kale ka badan oo ah yacni ninkaa dhimashadiisii oo la sheegay. Way aamusan yihiin, sabab bay u aamusan yihiin. Suuriya wadcigeeda waa ognahay, dib eedankeeda laleeyahay. Sacuudigu qudhiisu waa iska aamusan yahay. Waxa weeye waa dowladihii macnaha lahaa iska ilo, yani waqooyigan Africa ee dee Tunis iyo wax lamida iyo Libya oo galgalanaysa maanta, taa halka ay dhigeela aad gaadho Morocco, aad gaadho Maqrib. Marka arrintu waxa weeye ninkii dhimay dhibaatana way timi meesha, in aargoosasha imanaysaana shaki kuma jiro. Aargoosashadu intay gaadhaysaa marka la eego inta ay iyadu xooggeedu iyo laxaadkeedu xaggay ka dhacaysaa, xaggay wax ka geysanaysaa. Taasi waa fallaadhaa cirka loo tuuray weeye. Maraykan baana filanaya, nin kalena filan maayo aan Maraykan ahayn.
Waay, ugu dambayntii su-aalaha, su-aasheeda ugu dambaysaan idin weydiina labadiina waxay tahay, Doctor Xasan, maxay arrintan ama halkay arrintan ku dambayn doontaa is leedahay?
Horta meeshay ku dambayn doonto Ilaahaa garanaya, laakiin waxaan sii odorsaynaa waa la isjiidjiidi doonaa. Waa laga yaabaa dad Maraykan in la dilo. Keliya maaha xataa Bariga Dhexe maaha, keliya maaha Yurubaa laga yaabaa in lagu dilo. Maraykanka naftigiisa gudihiisaa laga yaabaa in lagu dilo, meelo kale. Maraykan waa dowladdii adduunka, meel kastay Maraykan joogaa. Iyaguna hadda sida muuqata Maraykanka laftigooda waxay ogol yihiin in wax laga dilo, laakiin inti yani miisaanka laakiin aan la dhaafin.
Oo ayaga nafsada waxaad malaysaa inay hadda ogol yihiin wajazaau sayi'atin sayi'atin bimithliha, inay ogol yihiin. Marka aakhiritaanka wadamada kalea kusoo bixi doona. Adduunyadu kale, yani adduunyadu ma xamili karto qadalaase inuu ka dhaxo Bariga Dhexe, liannu Bariga Dhexe waa meel oo diimahana laysku haysto, afkaarta laysku haysto, shidaalka caalamka u yaallo, wadooyinka caalamka isaga socda ay maraan. Marka caalamku ma xamili karo qadalaase in wakti dheer oo ka socdo, ma xamili karo. Marka waxaa imaan doona culeys, wuxuu ka imaan doonaa Ruushka, mid kale wuxuu ka imaan doonaa Jaynaha, Yurub uu ka imaan doonaa, Turkiya laftigoodu waa laacib ra'iisiya, Hindiya iyo Pakistan inay soo bixi doonaan umaleha. Arrinkan dhammaan waxaa laga shaqayn doonaa sidii loo xiri lahay oo loo jooji lahay ayaa laga shaqayn doonaa. Laakiin ma waxaa laga shaqaynaa markii ay Iiraan dad Maraykana disho, mase iyadoon dilin ka hor baa inta la joojiyaa loo magdhaba? Taasi waa dood kale. Laakiin inkastoo sheegay Doctor Sacad oo dhahay Iiraan waa aargoosan doontaa, waa aargoosan doontaa, I think inaysan aargoosanne ama ay aargoosan weyso.
Waa suuragal.
Waa suurtagal, lianu Maraykanka laftigiisu hadduu muruq iyo xoog fara badan uu keeno, sida uu sheega, waa caqliga qabaan, Maraykan iskuma taagi karaan.
Waa inay banaanka istaagaan.